Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaynaa mashruuc ay CIA da Maraykanka, sirdoonka Maraykanku, in badan soo wadeen oo ay ku dadaalayeen inay kaga dhabeeyaan sidii mujtamaca ay maskax maydh ugu samayn lahayn, ama qofka maskax maydh wax la yihahda ay ugu samayn lahayn, qofka inta laga xayuubiyo wax allaaliya wuxuu ahaa, wuxuu ku dhaadanayey, wuxuu sheeganayey, wuxuu ku faanayey, identitygiisii iyo IDgiisii, mabaadi'dii uu aaminsanaa, qadiyadihii uu halgamayay inta laga dhex saaro lagu samayn lahaa rehabilitation, dibudejin inta lagu sameeyo, iyagu programkii doonayeen ay ku programmin lahaayeen. Barnaamijkan oo ay Aljazeera maqaal ka diyaarisay ayaynu halkan ku falanqaynaynaa. Kusoo dhawaada. Barnaamijkani ma aha barnaamij iminka bilaabmay ee waa barnaamij soo socday ilaa 1950-aadkii, almost 75 sano ayuu barnaamijkani soo socday. Aljasiiro faahfaahinaysa oo faahfaahin qurux badan, maqaal qurux badan ka qortay ayaa waxay titleka kusoo qaadanaysaa qodob soo jiidasho gaarale, weliba dadka sheekafaneedada aadka u aqriya ee weliba akhriyey sheekafaneedii George Orwell ee 1984, oo uu ku odhanayo hadal ah sheekafaneedda dhexdeeda: "Cadowgayga ma burburinayno uun, cadowgayga ma burburinayno uun, ee sida ay u fikirayaan ayaanu xataa bedelayna, fikirkoodaanu doonaya inaanu bedela." Xataa isagoo Soomaaliya qofkani by nature in ama Ethiopian laga dhigo, ama Maraykan laga dhigo, ama Israa'iili laga dhigo, ama kan laga dhigo, ama kan laga dhigo, maskax maydh. Mashruucana waxa la yihahdaa MK Ultra, iyadoo aad moodo in laga sheekeynayo caalamkii khiyaalka dystopiyada ahaa ee qoraaga Ingiriiska ahaa ee George Orwell uu ku mala awaalay buuggiisa la yihahdo 1984 ee soo baxay 1949-kii. Idaacadda CBC ee Canada ayaa 2020-kii diyaarisay taxane podcastya ciwaankooduna uu yahay Maskax Maydh ama Brain Wash ama Qasiilu Dimaaq, oo falanqaynaya xogaha dhibanayaasha lagu tijaabiyey barnaamijka sirta ah ee ay iska kaashanayeen CIA iyo Canada. MK Ultra ayaa la yihahdaa barnaamijkan magaciisa. Ilaa iyo 1950-aadkiina wuu soo jiray. Ujeedkiisuna waa in la sameeyo dawooyin qofka maskax maydhi kara oo garaadkiisa maydhi kara, garaadkiisana lagu maamuli karo, oo qofkan controlka loo qaban karo, iyo xataa mid bulsho iska dhan sideeda controlka loogu qaban karo. Maskax maydhkaas waxyaabaha ugu waaweyn hadafka u hay waxa weeyaan qofkan in laga qaado aqoonsigiisa, ID-giisa laga qaado. ID-ga marka lagaa qaado, waxaa la baxaya mabaadi'daadii, waxaa la baxaya fikradahaagii, waxaa la baxaya ideolojiyadahaagii, aragtiyahaagii, waxaa la baxaya qadiyadahaagii. Kadibna waa lagu programsanaya, waa hee lagu programsanaya. Masalan, marka maanta Soomaalinimada lagaa dhex saaro, ereyga Soomaalinimo iyo islaamnimo lagaa dhex saaro, waxaa meesha ka baxaya qadiyad kastoo Soomaalinimo iyo islaamnimo la xiriirisay. Kadibna fikirka lagugu shubay aad u adeegeyso uun, fikirka lagugu shubay baad u adeegeysaa. Cilmi baadhayaasha wadaa waxay daraaseeyeen qabab nafsiga oo qofka caqligiisa lagu kantarooli karo, iyagoo adeegsanaya dawooyinka ismoodsiiska qofka u sawira, koronto qofka lagu qabanayo, iyo salcaaminta waxa la yihahdo ama tanwiim almiqnaatiisi ama hypnosiska. Halka koronto qofka lagu qabanayo ayaa waxaan ka dhex akhriyey, sidaan xog ku hayo, weli ma arag mana tijaabin, lakiin sidaan xog ku hayo, cilaajyada nimanka haysta ee scamka ummadda madaxa kaga haysta, in badanoo kamid ay madaxa kaga haystaan, waxyaabaha dadka u adeegsadaan waxaa kamid ah koronto, iyagoo le jin baan idinka saarayna ama jin baa la ogaanaya inuu idinku jiriyeen kan inuu qofka koronto ay ku qabtaan. Saasaan xog ku haya haddaanan khaldanayn, oo dhowr dhacdo oo layga sheekeeyey iyo qaar si kale igu soo gaadhayba ay qabaan. Korontadaas marka lagugu qabto, xataa haddaanu jin kugu jirin, adaa sheeganaya si lagaaga daayo. Taa lafteeda lagu baraarugsanaada, scamyadu dacalo badan bay ka jiraan. Marka qofka ID-giisa marka laga qaadayo ama aqoonsigiisa laga qaadayo, waxa uu u nuglaanayaa waxyaabihii dibadda kaga imanayay. Hadda masalan, barnaamijyadeenii hore isla maanta aynu soo daynay, markaynu ka hadlaynay qadiyadda islaamnimada iyo Oromada ee badanka in badan oo dhalinyaro diinteena baratahay ay ugu cudur daaraan inaan si qoomiyadaysan waxba loo egin oo Oromkaan Orom loo argay, Islaam loo arko, Islaam aan laga soo daadegin, waa qayb ka mid a maskax maydhka, waa qayb ka mid a brainwashing. Limaada? Lianna ninkan waad liahda nin maamada Soomaaliga ahayd, nin weliba intuu kuu soo joogsadaa loo joogsadaa, ama nin weliba intuu kuu jirsadaabaa loo jirsadaa. Markuu qofkani af Islaam kugula hadlayo, af Islaam isu taag. Markuu af qoomiyadeed kugula hadlayo, af qoomiyadeed kula hadal. Markuu luuqad qabiil kugula hadlayo, luuqad qabiil kula hadal. Markuu luuqad deegaan kugula hadlayo, luuqad deegaan kula hadal. Waa qaacidada saxda ah, waa caynka. Laakiin nin deegaankaagii ku socda oo baddaadii ku socda oo caasimadahaagii inuu qabsado doonaya oo isagu magaca qoomiyadeed iyo magac waddan la yihahdo Itoobiya ku soconaya, in lagaa dhaadhiciyo lagu yihahdo may qoomiyadnimadu waa daaquud iyo qoomiyadnimadu waa gaalnimo, mayntaad iyada inaga dayso, Islaam waa aragooda isna Islaamka xuduuda marka la dhulka uu kula leeyahay, waa maskax maydh, waana khiyaano ummadeed. Maaha xataa hadal iska caadi aan leeyahay maya hadalka ayaan odhan sidan la yidhahdo, waa khiyaano ummadeed, waa khiyaano qarannimada Soomaalinimo iyo isirka Soomaaliyeed laga gelayo weeyaan.
Waa khiyaano madax banaanideena iyo lahaanshiyaha dhulkeena aanay cidiina tarrixin ee keligeen aanu leenahay laga gelayo weeyaan. In maanta la yidhahdo Oromka il qoomiyadaha ku eegina, il Islaam ku eeg, iyadoo islaamnimadooda aynaan hubin dadkeena la jooga. Xataa haddii la caddeeyo inay dhammaantood Makiya Madiina soo wada mareen, ay soo wada xajeen, waa niman qoomiyada, luuqad qoomiyadeed ku hadlaya, af qoomiyadeed ku hadlaya, damac qoomiyadeed xambaarsan, waddan weyn oo Itoobiya la yidhahdana damaciisa juqraafi siyaasadeed u adeegayo wada iyo isbaahinta iyo isbaahineed ee bulshada ijtimaaciga. In maanta lagu yidhahdo markaa indhaqa qoomiyadaha ku eeginin in waddankaaga ku socda mee muslim u argo waddanka waa caadi, qof kastoo islaam uu kula yeelanaya, ama xataa dadyowga kale qoomiyadaha kale imanaya may uu kula yeelanaya lagu yidhahdaa, waa maskax maydh, waa garaadkaagoo la dhaqayo, waa ay dhiigaaga iyo aqoonsigaaga Soomaalinimo la luminayo, waana khiyaano weyn oo ummadda Soomaaliyeed ka dhan ah weeyaan. Waa khiyaano ummadda Soomaaliyeed ka dhana. Barnaamijkan markaa la yidhahda MK Ultra ee Maraykanka, CIA DC iyo Canada ay wada wadeen, waa barnaamij anshaxa ka durugsan, ujeedkiisuna uu yahay sidii qofka inta looga dhex saaro ay dhiigiisa iyo aqoonsigiisa iyo wuxuu yahay loogu programsan lahaa waxaa la doonaya, kadibna sidaa loogu maamulan lahaa. Qofka Soomaaliga ah ee maanta gudaha ka Maraykansan ama gudaha ka reer galbeedaysan ee maanta doonaya diintii inuu ku kala tafriid ku yidhahdo wax xadiis la yidhahda ma jiraan, xadiisyada inaga daayo, Qur'aan qura aynu iska akhrisano, ee maanta doonaya inuu yidhaahdo islaamku gabadhii buu iyo islaamku gabadhii buu sidan yidhi, ee maanta doonaya inuu isagu kuu yeedhiyo waxa xuquuq iyo waxaan xuquuq ahayn, ma aha Soomaali. Waa qof midabkeennana afkeennana ku hadlaya inaguna abtirsada, laakiin wuu meedhan yahay. Maskax meedh baa ku dhacay, maskax meedh baa ku dhacay. Arrimaha noocaas yaana idin dhuumanin. Waxaana barnaamijkan MK Ultra lagu tijaabiyey boqolaal iyo kumanaan qof. Tijaabooyinkaasna waxay fidsan yihiin min Maraykan ilaa Canada ilaa Ingiriis bay fidsan yihiin. Derbiga maxadka Allan ee magaalada Montreal ee Canadana gidaaradiisa ka dambeeya waxaa ku aasan dad badan oo caruur u badan oo asalkoodii ahaa dad lagu tijaabinayay mashruucana ku naf waayey. Yani mashruucaasi halistiisuu leeyahy. Sideebu mashruucan MK Ultra meesha ku yimi? Dagaalkii qaboobaa, labadii daraf ee hantiwadaagii hantigoosiga ay ku loolamayay, mid kasta wuxuu doonayay inuu dadka garaadkooda gacanta ku dhigo. Qolada hantiwadaaggaana ku horreysay. Waxaana si wacan u sharaxaya filimka Maraykanka ee la yidhaahdo The Manchurian Candidate. The Manchurian Candidate 1962-kii soo baxay ayaa si wanaagsan u sharaxaya, oo askar Amerikaana bay China isku qabteen. Kadibna askartiyo si markii ay meesha ka soo baxeen si shuuciyaddii u aaminsan oo si China ula fikira baa la arkay. Markii la baadhay waxaa la ogaaday in maskax maydh lagu sameeyey askartaa. Ilaa 50-aadkiina CIA du mashruucaasay ku waday, baadhitaan ay ku waday, iyagoo cudurdaar ka dhiganaya haddiiba hubkan ah in maskaxda dadka la maydho uu Shiinuhu haysto, waa laasim inuu Maraykankuna haystaa. Ilaan haddii kale hub aad adigu hayso ninka kaa hubkaaga hub aadan adigu haysan ninka haysta, dee mar walba uu ka adkaanaya. Hubku cadowgaagu haysta waa inaad adiguna haysata, ama at least waxaad iskaga difaaci lahayd aad haysataa. Barnaamijkan markaa kusii dheeraan maayo oo isagu muhiimadiisa ma muhiimadeeda waxba inaynu fahanno maskax maydhka. Linkiga barnaamijka, linkiga xagga hoose idiin soo dhigaya, idinkaa ka akhrisan doona. Maskax maydhka, war ideolojiyadaas maanta odhanaysa qof kastoo muslima islaamnimo ku eego, wax kasoo hooseeyaa ku eegin, waa ideolojiyad khiyaamo ummadeeda oo maskax maydh ah oo dadka garaadkooda lagu maydhayo oo isirkooda iyo qoomiyadooda lagaga tirtirayo. Haa, ma dafirayo inay jiraan dhalinyaro ama dad magaca qoomiyadda Soomaalinimo intay soo qaataan isku daya xataa diintan inay ka dhigaan diin qoomiyad Carbeed ay leedahay. Dhalinyaro, masale kala fahma, masale kala fahma, masale kala fahma. Noloshan arrimaha ka jira waa relativity. Xaggan marka la iska taagana waa si, xaggan marka la iska taagana waa si. Qoomiyadnimada marka la leeyahay, marka la doonayo in diinta loo adeegsado, marka la doonayo in la diintan waa diin Carbeed, ama baysaskii diinta lahado waa dhaqan Carbeed meesha laga saaro, ama afkii diinteenu ay kusoo degtay qof kastoo muslim uu lahay Carabiga ahaa, bugaagteeda ugu badan haysa waa bugaag af Carabiya, afka ugu badan waxaa ku daraasaya af Carabi la yidhaahdo loo soo marayo. Markaa qoomiyadnimadu waa khalad, in sidaa qoomiyadnimada loo adeegsadaana waa khalad. Cagsiga marka lagu leeyahay may qoomiyadda aynu ka tanaasullo oo Carabka iyo Turkiga iyo Afghanistaaniga iyo Oromkuba waa muslimiin, ha soo galaan, ha cunaan, ha cabbaan, say doonaan ha u noolaadaan, lahaanshiyo deegaanka ha ku dareemaan, iyaduna waa khalad kale. Limaada? Lianna kan adigu saad u arkaysa isagu kuma arko. Oromku haddaa adigu leedahay waa muslimna, meesha kula noolaado, ha iska noolaado, waa miskiine, isagu sidan adiga kuma arko. Intuu kuu soo joogsadaa loo joogsadaa nin walba. Waa mahmaa Soomaaliyeed hore aabiyaashan uga mahmaahayn: intuu kuu soo joogsadaa loo joogsadaa. Isagu sidan uma arko. Isagu wuxuu u arkaa deegaan dihin oo carasana ah oo uu gacantiisa ku beerayo, oo gacantaasina hadhow tiro iyadoo ay u hadhayso ay ka talin doonto, iyadoo ay dhexli doonto dhulka. Sida aawadeed laba daraf in qoomiyadnimadii la iska taago, la yidhahdo, midna yidhahdo ni anigu diintii waxaan baan kula dagaalamaya iyo afka Carabiga iyo sidan oo dhan.
Midna uu yidhahdo maya ee waaba khalado, waa daaquudba. Labadaba waa khalad. Khayru lumuuri awsatuha. Inagoo qoomiyada diinteenina ku dhegan, afka carabigana inagu aynu leenahay, afkii diinteenna uu yahay, qur-aankiina inugu qornaa, diinteena aynu ku fahmaynay uu yahay, meelo socotaa oo af aynu inagu leenahay uu yahay, haddana qoomiyad baa jirta carab la yidhaahdo, dee islaamnimadaas inaga dhaxayso. Maaha in laynoo hoosgeliyo, layna raaciyo. Dee cagsiga ma aha qoladan kale ee le maya ee qoomiyadda inaga daaya inay inoo hoosgeliso nimanka damaca qoomiyadeed wata bay yidhahdaan maya waa muslimiin, haynala joogaan, haynala noolaadaan. Labaduba waa maskax maydh, labaduba waa maskax maydh. Maskax maydhku nolosheena 1001 qaab buu soo gelaya. Maaha barnaamijyo si ay eediyo intuna qura ay qabato. Masalan, maalmo dhexdaasa barnaamij wanigii ka hadlayay hablaha ku saabsan, aad baa dad badan igu kaceen, dad badan aad bay igu taageereen. Dhibaatadu waa maxay? Intii igu kacsaneed maxay leedahay? Aadan wuxuu leeyahay dumarka xuquuq baa ka maqan, xuquuqdii baan raadinaya. Ma jirta meelaan abatal cumri kuuri dumarka xuquuq baa ka maqan aan raadinaya abatal cumri. Maxaan ka hadlayay? War tacadiyaad baa jira, tacadiyaadka hablaha aynu ka dayno. Maxaa kale jira? War dhibaataa jirta, dhibaatada ma xalinaa, tacadiga iyo tacadigaasaa jira, hablaha ma ka daynaa? Iyo dumarka xuquuq baa ka maqan aan u raadinaya waa laba mawduuc oo totally kala duwan. 10 jeer baan ku iri anu ma garanayo xuquuq badan oo dumarka ka maqan, laakiin waxaan garanayaa xuquuq ay leeyihiin oo loo qirsan yahay laakiin laga duudsiiyey, oo gabadha inta carruurta lagu furo aan dib loo eegin ay ka mid tahay, oo gabadha inta la furo aan meherkeedii la siinin Ilaahay waajibiyey ay ka mid tahay. Waa xuquuq waad qirsan tahay oo adiga gabadhii ku mehersaday, laakiin waa duudsiyeysaa. Tacadigaa meesha ma ka danaa? Taasaan ka hadlay. Yacni relativity-ga inaad fahantaa aad iyo aad bay muhiim kugu tahay si aad uga badbaado maskax meedhka. Waxa la yidhahda noloshu marna waa baabaco, marna waa qaybtan madow. Hal mowqif baa haa iyo maya wada yeelanaya, hal mowqif baa laba dhinacoo kala duwan la iska taagaya. Maskax maydhku markaa dhalinyaro keliya ma aha barnaamijyada CIA du ay sameynayaan iyo sirdoonada waaweyn adduunka iyo waxyaabo waaweyn maaha. Maskax maydhku bartan buu ku dhex jira, TikTok uu ka dhex dhacaya habeen iyo maalin. Dadka jooga inay maankaaga maydhaan bay doonaya. Waxaa jooga nin doonaya inuu isagu jaangooyo dumarnimadu waxay tahay, oo koniya gabadhu hawaati ninkeeda maqashay, isagaa kuu jaangoynaya dumarnimadu waxay tahay. Maaha definitionkii laysku raacsanaa ama islaamku siduu arkayay maaha, waa isagu siduu arko. Taasuu kaaga dhigaya mabda iyo qadiya. Haddaad ma aadan difaac ka ahayn ama aadan iska shaandhayn hadallada, waa maskax maydh kugu socda. Waxaa dhinaciisa joogta gabadh iyaduna doonaysa inay fahanka ama definitionka raganimada kugu qacday ku taado, ninka raggaa ninka gabadhiisa ka baqa. Labaduba maskax maydh bay kugu samaynaya, labaduba maskax maydh bay kugu samaynayaan. Ka ku odhanayo qoomiyada sheegana waa daaquudo, ka tago qoomiyadda oo oramku dhulka kula yeesho, maskax maydh buu kugu samaynaya, waana khiyaano ummadeed. Ka kula mee qoomiyad Soomaali baa tahay, maca carab nac oo af carabiga la nac oo axaadiistan iyo in badanoo ka mid waa dhaqankooda, isna maskax maydh buu kugu samaynaya, waana khiyaano ummadeed oo ummadda diinteeda laga khiyaamayo. Maskax maydhku 1001 qaab buu dhexdeena uga dhacaa. Aaladda weyn maanta ka dhex dhacana waa TikTok. Sida aawadeed waa mahuraan weliba jiilkiina yarar TikToka ku caqliyeystay ee aan gidaaradaa lagu soo garaacin, meelaha lagu soo dilinee dulmigiiyo cadaaladda baan soo arag ee aan soo rafaadin ee moobilka ku caqliyeystay, waa mahuraan inaad shaandhamiiro yeelataan. Haddii kale waad meedhmaysaan, idinkoo meedhan baad sarkaysaa. Hadda dad isqiimayso 24kii saacba xamaasadda kacsan aragti baad ka leedahay. Dhibaatooyinka qofka Soomaaliga haysta waxaa ka mid ah wax kastoo adduunka ka jira aragti buu ka leeyahy. Ruushia, Maraykan wax kala dhacaya aragti buu ka leeyahy. Dood buu ka qaanu ciddaas la safan waxay waxaasan ku raacsana. Haddii gole lala fadhiiso leedaa bal caddaysa, ma caddaysan karo, laakiin khasab waa inuu aragti ka yeeshaa. Inaad wax walba aragti ka yeelato laftirkeeda nooc maskax maydha ah, adigoon faham badan ka haysan waxan. Yaan laydin maskax maydhin. Aaladan TikTokana in badan iska shaandhaya waxyaabaa dhex maraya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.